Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Waa dhowahay. Waxaan u arkaa guul baan u arkaa, gacmo wadajir bay wax ku wada gooyaan. Waxaan u arkaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macawisleyda ka dagaalgelaysa meesha la yidhaha, haddii Alla kuu ron yahay, Ceel Baraf, oo haddii Alla kuu ron yahay jihaadka ku qaaday nimanka la yidhaha Al-Shabaab. Waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay kor Allahan ka dhigo, guulaysta. Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa gacan inay siiyaan kana faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynaya saraakiisha ka shaqaynaysa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii Alla kuu ron yahay tillaabo wanaagsan Al-Shabaab Soomaaliya sidii looga suuli lahaa, haddii Alla kuu ron yahay guushaas keenana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Anoo ka hadlahaya gobolka Mudug, afhayeenka odayaasha dhaqanka Cali Cismaan Xaashi weeye ninka hadlahaya. Awalna hadda ka hor baan ka hambaliyeeyey, haddana waxaan leeyahay Soomaalidu ha ka faa'iidaystaan. Nimankaas waa iskala bixiyeen dhinacan, haddii Alla kuu ron yahay ilaa Boosaaso iyo buurihii bay galeen, Soomaalida bay suulinayaan. Dhinacan, haddii Alla idinkeeda leeyahay, wax badan bay ku jireen. Aad iyo aad Soomaaliya o dhan waxaan ugu baaqayaa nimankaas in loo midoobo, dalka Soomaalida muslimiintana in laga sifeeyo. Aad iyo aad baan ugu baaqaya, cod dheer baan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Magacayga waa Nageeye Xasan oo ka mid ah dhalinta degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa soo dhaweyneynaa argagixisadana, si kale loogama adkaan karo in loo midoobo maahane. Nimankaani waa niman shaydaan oo ummadda Ilaahay ku salladay. Waxaana looga adkaan karaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato, lana isugu tago, dalka Soomaaliya laga ciribtaan. Rajo fiican waa ka qabnaa maanta sidaa hadda bilaabatay ciidamada ka tegey. Waxaan bogaadinaynaa gobolka Mudug, degmada Wisil, ciidamada ka tegey Galgaduud ee Dhuusamareeb, kuwo kale ka imaan doona gobollada dalka. Waa in si laysa kaashadaa si nimankan khawaarijta dalka looga sifeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidamada Soomaaliya meel kasta ay joogaan waa isku cadow, inay isku gurmadaanna waa waajib muqadas ah, waana taageersannahay, waana taageersanahay. Kuwa Daacish buuraha ka dagaalamaya iyo kuwa Shabeellooyinka ka dagaalamaya iyo kuwa bariga Galguduud ka dagaalamaya, intaba in la iskugu rogmado oo la baabaasho oo la iskugu tago oo la iskugu habar wacdo waa shay muhiim ah, waa shay loo baahan yahay. Shabaabka ka yimaada Jubbooyinka waxay ka dagaalamaan Galguduud iyo Shabeellooyinka ka dagaalamaan. Maxaa ummadda Soomaaliyeed u diiday inay ayaguna midoobaan oo meesha dagaalka Shabaab ka furan yahay inay iskugu tagaan oo ay halka culayska saaraan, ay ku laayaan? Waa shay muqadisa, waana shay shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo u diyaargaraysan yahay, waana arrin muhiim ah oo very important ah in Al-Shabaab iyo Daacish iyo Shaash iyo qurun oo dhan oo loo midoobo.
Waaya, hadda waxaa jira in ciidamo macawisley ama ciidamo ka tirsan Galmudug ka tegey ay aadeen Hirshabelle ama gobolada gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hiiraan. Arrintaasi maxay muujinaysaa mar haddii ciidamadii isku gurmanayaan Shabaabna, maxaa guulaha laga gaari karaa ayaa isleedahay?
Arrintaas waxay muujinaysaa in shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo Shabaab dagaal ka furaan laga guuleysanayay muujinaysaa. Waxay meesha ka maqnaa midnimo, in Al-Shabaab loo midoobo ayaa meesha ka maqnay. Marka haddii macawisley midowdo oo Shabaab loo midoobo, dowladdu marka horeba dagaalka waa ku jirtay, si dhaaragti bay ku jirtay. Haddii macawisleydii gobollada ay isku gurmadaan, waa u dhammaatay Shabaab, waana uga dhammaatay Shabeellooyinka iyo bariga Galguduud intaba uga dhammaatay. Mar haddii macawisley la isqabadsiiyey, mas-uuliyiinta iyo dowladda iyo maamulka horboodaya arrintaas mideeyey macawisleyna waxaa leenahay guulaysta. Arrin wanaagsan oo loo baahan yahay oo soo daahday ayaa u horseedeen, waana arrin muhiim ah.
Magacay ku bilaabaya Cabdiweli Maxamed Nuur Kahaye. Waxaan soo dhaweynayaa dagaalka lagu ciribtirayo argixisada waqtigoo ilaaday ee khawaariijta. Inay ciidamadu dee ay isku gurmadaanna waa wax niyadeedu ay u dhisan tahay oo askari walba oo Soomaaliyeed meel walba uu joogo, qabiil ma leh. Kuwa Wasil ku dhibanahaya iyo kuwa Ceelbaraf ku dhibanahayana waa laba qof oo dowladda u shaqeysa. Hambal iyo hambal yaa leenahay. Xitaa annaga, xitaa dadkeenan caadiga oo gobolka jooga baa xitaa diyaar u ah xitaa inaan ka daba tagno ciidamada, askarta keliya maahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Salaad Shire Axmed. Arrintaas aad iyo aad aan soo dhaweyneynaa. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaga gurmadaan gobol iyo degmo, ayagoo Gaalkacyo ka tegey u gurmaday Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Waa arrintaas arrin aad iyo aad loo bogaadinayo, aad iyo aad loogu hambalyanayo.